Inaan iscaymino oo aan noqonno sirmaqabe saabbaa biyo cesha. Sirta iska daa, khiyaanada iska daa, runta ka abbaar. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu ku siinaya. Nabigu sala Allah ummadda muslimka ah oo dhibaataysan, haddii Ilaahay kugu sharfay in aad maamushid oo halkaa lagu gaarsiiyey, haddii aad fiicnaysid ducaa leedahay, haddii aad xumaysidna habaarkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa kugu dhacaya. Wuxuu warinaya tanaasula, ummadda u naxariista, farfuq bihi, Ilaahu u tur, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u fududee. Marka ama naxariistaas iyo ducada nebiga ayaa la qaadanayaa ama habaarkiisaa la qaadanaya. Ummadda muslimkaa maanta marka oo Soomaaliyeed gaar ahaan waxay u baahan yihiin waxaa weeye waa ninka siyaasiga ah oo sirmaqabaha ah. Waxaan kugu bishaaraynaynaa haddaad tahay siyaasi sirmaqaba ah, saabaa biyo kuu celinaya. Waxaan kugu bishaaraynaynaa naxariista Nebiga sala Allahu alay wasallam kugu ducaynayo. Waxaan kugu bishaaraynaynaa shaqada lafteeda aad raadinaysid si sax oo nadiif ah oo aan eed lahayn ayaa ku helaysaa insha Allahu tacaala. Marka jagooyinka raadinteeda yaadnala ku dhibin, jagada raadinteeda yaadnala ku cadaabin, jagada raadinteeda ummadda yaa lagu kadeedin, ummadda ha loo fududeeyo si Ilaahay subxana wa tacaala.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii fadliga badnayd, bishii soonka, cibaadada soonka oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu farad yeelay, looguna farad yeelay inaan noqonno dad asaga ka baqa. Waxaa nala barayaa Alla ka baqa, waxaa nala barayaa ikhlaaska, waxaa nala barayaa inaan noqonno dad go'aan leh, waxaa nala barayaa inaan noqonno dad run sheegaya, inaan noqonno qof aan sir aqoonin oo khiyaano aqoonin, qof subaxiina cuntada cuna, quraacda oo qadada u dhuunta, galabtiina cidda sambuusaha ku celiiriya inaan la noqonin. Sirmaqabe ayaa loo baahanya in la ahaado. Sirmaqabe soonkaa ku barahaya, sirmaqabe markuu ganacsanayo, sirmaqabe markuu gurigiisa ciddiisa la dhaqmahayo, sirmaqabe markuu dadka u kala garnaqahayo, sirmaqabe markii siyaasad laga hadlahayo. Waxaa maanta loo baahan yahay, ummadda Soomaali u baahan tahay, ganacsigeenna, siyaasadeenna, dhaqankeenna, miyigeenna, magaaladeenna, waxaan u baahannahay qof sirmaqaba ah. Qofka sirmaqabaha ah bisha Ramadaan baana baraysa oo noo soo saaraysa. Qof sirmaqaba ah oo hadduu Ilaahay ka baqaynin cuntada u dhuuman kara, laakiin aan samaynaynin, cuntada ka soomahaya asagoo heli kara, wuxuu doono heli kara, wuxuu doono cuni karaa, siduu rabo isku qarin karaa, galabtiina safka sambuusaha soo geli kara, ayuu is ilaalinayaa oo Ilaahay ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Sirmaqabahaas soonkaana barahaya. Sirmaqabahaas waa midka maantay aan ugu baahi badannahay, gaar ahaan xagga siyaasadeenna, oo dadkeenna siyaasadda noo hayay ay kulligood kala shakisan yihiin oy kala baqahayaan, oo nin kasta uu leeyahay armaa lagu siraa, nin kasta uu leeyahay armaa securitigaaga iyo amnigaagu uusan meesha munaasab ku ahayn. Khilaafka noocaas oo kale ah iyo jawiga noocaas oo kale ah bisha soonka iyo cibaadada soonka ayaa naga xallinaysa oo na siinaysa dad isku qalbi ah, dad isku hadal ah, dad runta sheegaya, dad Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llah, haddaa Ilaahay ka baqdaan, haddaa Ilaahay ka baqdaan, yajcal lakum furqaana, Ilaahay kala bax ayuu idin siinaya, waddada ayaa idin iftiimaysa. Waxa laysku haysto oo laysku mari la'yahay oo la fahmi la'yahay waa lagu kala baxahaya. Xaqa iyo baatilka ayaa la garanaya, qofka toosan iyo kan kale baa la kala soocahaya.
Laakiin waa in Alla ka cabsi la helo weeye. Haddii Alla ka cabsi la helo, waxa dhexdeeda yaalla ayaa hagaagahaya. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacala buu Ilaahay leeyahay, oo waxa dhexdiina yaalla hagaajiya. Insaanku awoodo badan baa la siiyey. Hadduu xumaado wax badan buu hallayn karaa, asagaa ishalaagahaya, ummaddana wuu halaagayaa. Fircoon baa soo maray, Qaaruun baa soo maray, Haamaan baa soo maray, Abujahl baa soo maray, Abulahab baa soo maray, ayagiin ishalaagay, ummad badana halaagay. Hadday fiicnaadaana wax fiican bay samayn karaan. Oo ambiyada Ilaahay sharfay oo Ilaahay waxyigiisa ku aaminay waa dad bani aadama wey. Intaan u baahanay u baahan yihiin, naf bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin, maal bay rabaan, nolol bay rabaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sifeeyey waxaa weeye Alla kacabsiga ayaa qof raga ka dhigay oo waxyiga Ilaahay lagu aamino. Annagana maantay waxyi iyo diin iska daaya, kuraas yar iyo manaafic yar oo aan la hubin ayaa laysku amni la'ya. Soonku wuxuuna barayaa qofka muslimka ah inuu ahaado qof go'aan leh oo naftiisa ka adag oo shaydaankiisa ka adag. Adigoo cuntada u baahan oo gaajada ku dhibayso ayaad waxaa qaadanaysaa go'aan ah inaad soontid oo waxa cuntada iska daysid, ayadoo aysan cidna ku kontarooleynin, aan lagaa warqabin. Go'aanka adigaa iska leh, Rabbulcaalamiin ayaad ridihiisa ayaa rabtaa. Haddii go'aankaas aan la helin oo qofku inuu wanaag doonayo go'aankeeda aan la helin, wax hagaagayaa ma jiro. Fadhiyo badan, isku imaatin badan ayaa dhici kara, laakiin aan laga gaarayn maaragtay wax natiijaa. Maxaa yeelay in iraadadu fiicnaataa kow ka ah. Iraado fiican, go'aan fiican, miro fiican bay leedahay, camal fiican baa ka dhasha, maslaxa lagu gaaraya. Nabiyullaahi Shucayb markuu qomkiisa la hadlahayay ayuu wuxuu ku yidhi: in uriidu ila alislaax, wax kale ma doonahayo, wanaag baan rabaa. Ma stadactu, intii awooddooda ay tahay baa wanaag rabaa. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, towfiiqdana xagga Allay ka imaanaysaa. Markii iraadadaada iyo dadnimadaada iyo go'aankaaga la helo, markaas baa tawfiiqdu imaanaysaa. Markii Ilaahay ka hadlahayay khilaafaadka qoyska ka dhaxeeya oo labada isqabta hadday iskhilaafaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: in yuriidaa islaaxa, labada isqabta ama labada kooxood oo ka kala socdo ergada ay hadday wanaag rabaan, waa lagu shardinayaa. Qof aan wax rabin lama khasbi karo, qofkiisa wax raba waa la siinayaa. In yuriidaa islaaxa, hadday wanaag rabaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay towfiiqda ayuu siinayaa. Towfiiqda Ilaahay aan u baahannahay waxaa naga xigaa waa lilaahinimo ayaa kaa xigta, adigoo doonaya ayaa kaa xigta. Ummadda mustaqbalkeeda oo dhan waxaa kaa xiga adigoo niyadda hagaajiya, adigoo noqda sirmaqabe. Sirmaqabe saabaa biyo u cesha. Qur-aankaa noo sheegahaya markii Ilaahay ka hadlahayay khilaafaadka qoyska, oo badanaa waxaa qoyska ka dhex jira waxa dhib badan weeye. Khiyaanaa imaan karta, hadal badan baa imaan karaa, waa la qasi karaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay mar kasta adigoo Alla kabaqa ku dhegano. Haddii Alla kabaqa ku dheganaatid, Ilaahay waa ku guulaynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ku soo arooray Suuratu Talaaq. Guurka iyo nikaaxa iyo furitaanka waa kiisas aan la fahmi karin weeye. Maxaa yeelay runtooda adag. Labada iskhilaafsan runta sheegi mahayaan, qof kasta gar buu sheeganayaa. Qaarkood markhaatiyaal iyo dad kale keenahayaan, waa lagu wareerayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ka baqa waa guulaysanaya. Siyaasaddeena waa noocaas. Marka qofkii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay runta u sheega oo ummadda runta u sheega, qofkaasaa guusha helaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhraj baa helaysaa, meel aadan filanayn ayaa lagaa irsaaqayaa. Jagada aad raadinaysid, magaca aad raadinaysid, mansibka aad raadinaysid, ha ku raadin been, ha ku raadin khiyaano, ha ku raadin hadal iyo ficil iskhilaafsan. Lilaahinimo ku raadi, runta ku raadi, sirmaqabe noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku guulaynaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Marka tala saarada Ilaahi subxana wa tacaala, tawakulka iyo ikhlaaska iyo runta iyo lilaahinimada ayaad ku helaysaa waxa aad rabtay adduun iyo aakhiraba. Amaa khiyaanada iyo isdabamariska waa waddadii waxa weeya lagu halaagsamahayey oo ummadduna ku halaagsamaysay, qofka wadaana ku halaagsamahayey. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dacaynayaa qofka muslimka ah oo markuu dadka la dhaqmahayo oo wax gadanayo, wax iibsanhayo, dayn qaadanayo, dayn bixinaya, ahaada qof tanaasul badan. Waxbuu gadanayaa, lacagta lagu leeyahay ka badan buu bixinayaa. Waxbaa ka maqan, wixii ka maqnaa qaar buu iska daynayaa. Qofka noocaasa oo mucaamalada maaliga ah hagaajiya, nabigeena sala Allahu calay wasalam wuu ducaynayaa. Raxima Allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan qof samxan, tanaasul badan, idaa baaca, hadduu wax gadahayo. Hadduu wax gadahayo, badeecadiisa inta ay joogto ka yar buu kaa siinaya. Wa ida ishtaraa, hadduu wax gadanayana, badeecada lacagteeda ka badan buu ku siinayaa. Wa ida iqtadaa, hadduu wax ka maqnaa soo qaadanayana, waa tanaasulahaya. Waa mucaamalada yowmiga ah oo suuqa weeye. Mucaamalada weyn oo ummadda masiirkeeda ana saan baa loo baahan yahay in la isku tanaasulaa la rabaa. In waxa aa leedahay, haddaa waxa leedahayba, waxa aa leedahay waa inaa iska daysaa la rabaa. Wixii kaa maqnaa wax ka tanaasul. Marka qofka tanaasulka ah oo tanaasulka leh oo muslimiintu mucaamaladiisa jecel yihiin, ay ku raaxaystaan oo khiyaano aan laga filaynin. Qof waxaa jira markaa aragtid asagoo kuu soo socda aad ka naxaysid: muxuu kaa qaadan doonaa? Muxuu khiyaani doonaa? Beentu uu soo wadaa maxay tahay? Khiyaanaduu samayn doonaa maxay tahay? Xaggee kaa soo geli doonaa? Qofka noocaasa beeciisa lama jecla. Qofna waxaa way qof markaa aragtid aad ku farxaysid oo haddii maalintaas uu kuu bilaabo dukaanka iyo suuqa ay kuu barakoobaysa wey. Marka siyaasiyiinteenna isku haysta jagooyinka iyo ammaano iyo wax ayagu shalay aan lagu sharfin, aan lagu soo dhowaynin, aan lala jeclaysanin, nin kasta uu maroorsaday, uu laaluush ku qaatay, uu been ku qaatay, wixii noocaas ahaa saan uga bixi lahayn baan garan la'aanahay maanta. Ayagiibaa garan la, annagiibaa garan la. War waxaan sida lagu helay Ilaha garanayee, mar Ilaahu naga bix. Maxaa yeele waxaa markii horeba wax si saxa lagu keena maaha, waana og yihiin. Marka maantay baa haysataa jaanis ummadda ha ku dhibin, ku soo intifaacday, wax ku soo cuntay, wax ku soo cabtay, wax ku soo dishay, lacag ku qaadatay, hadda tartiib nooga saar oo meel kale ha loo guuro. Waxaa nasiib darro ah ummad sugaysa, ummad ay sugayso wax kasta, ummad ay sugayaan wax kastaana sugaya. Ummadda noocaaseed maantay in ay guusheedu tahay waa la wada fadhiyaa, waa la isku yimidey, wax weyn baa dhacayay, raggii baa wada fadhiistay baa guul laga dhiganaya. Dadkii dhammaa ay ummadda sugaysay ayaa waxay ay ka badin la'yihiin way isku nimid ayaa guul weyn noqonaysa. Meesha noocaas waxaa lagu gaara waxaa weeye dadka qalbigoodu uusan nadiif ka ahayn weeye ayaa meeshaana gaarsiinaya. Marka ammaanada saas loo gelahayo oo shalayna markii la qaadanhayay si khaldan loo soo qaatay, maantana sida marka la maamulahayo si khaldan loo maamulahayo oo lilaahinimadu ku yar tahay, ammaanadaasi waa waxa Qabriga iyo qiyaamaha nagu sugahayo wey. Hadda nin kasta war fiican buu sheegayaa, nin kasta gar fiican buu sheegayaa. Dhammaantood anugu hadda wax ka sheegi mayo, dad waalahina weeye, laakiin waxaan leenahay dhib baa ummadda ku haysaan, khilaafkiina ummadda dhib buu ku hayaa. Ummadda wax kastaa sugahayee, ummadda u fududeeya. Ammaanadaas maalinta qiyaame oo siraadka Ilaahay la marahayo oo makhluuqaadka oo dhan ay hal meel marahayaan, Ilaahay wuxuu saamaxahayaa in laba shay ay siraadka aakhiro dhigtaan check point oo dadka marahaya ay celin karaan. Waa laba shay weeye. Labadaa shay towxiidkii Ilaahay maaha, salaadii Ilaahay maaha, ambiyo maaha, waa ammaanada iyo qaraabada. Ammaanada iyo qaraabada ayaa Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu amrayaa ama u oggolaanayaa inay siraadka istaagaan oy dadka qofkii ay rabaan ay wax ku haystaan celiyaan. Marka ammaanada noocaasa siraadkay noo taallaa, qabrigay noo taallaa. Marka sidii hore lagu soo qaatay haba ahaatee, hadda inaan iscayminno oo aan noqonno sirmaqabe saabbaa biyo cesha. Sirta iska daa, khiyaanada iska daa, runta ka abbaar. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu ku siinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qofkii ummadda maamulkeeda u fududeeya waa u duceeyey. Ummadda muslimka ah oo dhibaataysan haddii Ilaahay kugu sharfay in aad maamushid oo halkaa lagu gaarsiiyey, haddii aad fiicnaysid ducaa leedahay, haddii aad xumaysidna habaarkii Nebiga sala allahu calayh wasalam baa kugu dhacaya. Wuxuu warinayaa alimaam Muslim can Caaisha radia allahu canha, nebigu sal ly sl inuu yidhi: "Allaahuma Ilaahyow, man waliya min amri ummatii shay-a, Ilaahayow qofkii ummadayda arrinkeeda wax ka maamula, ha u yaraato ha u weynaato, qofkii ummadayda arrinkeeda wax ka maamula, fa shaqa calayhim, ku dhiba ummadiibuu ku dhibay maamulkiisa, fashaqa calayhim fashquq calayhi, Ilaahu ku adkee, Ilaahu ku dhib baa la leeyahay. Waman waliya min amri ummatii shay-a, qofkii ummadayda arrinkeeda wax ka mida maamula, fa rafaqa bihim, u dhimriya, u tanaasula, ummadda u naxariista, farfuq bihi, Ilaahu u tur, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u fududee. Marka ama naxariistaas iyo ducada nebiga ayaa la qaadanayaa ama habaarkiisaa la qaadanaya. Ummadda muslimkaa maanta marka oo Soomaaliyeed gaar ahaan waxay u baahan yihiin waxaa weeye waa ninka siyaasiga ah oo sirmaqabaha ah. Waxaan kugu bishaaraynaynaa haddaad tahay siyaasi sirmaqabo ah, saabbaa biyo kuu celinaya. Waxaan kugu bishaaraynaynaa naxariista nebiga sala allahu alay waslm kugu ducaynayo. Waxaan kugu bishaaraynaynaa jagada lafteeda aad raadinaysid si sax oo nadiif ah oo aan eed lahayn ayaa ku helaysaa insha allahu tacaala. Marka jagooyinka raadinteeda yaadnala ku dhibin, jagada raadinteeda yaadnala ku cadaabin, jagada raadinteeda ummadda yaa lagu kadeedin. Ummadda ha loo fududeeyo si Ilaahay subxana wa tacala idinkana idinkugu fududeeyo. Hana la sabro. Haddaan la sabrin oo wax weyn laga tegin, wax fiican lama helo. Qaala tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Isqabsiga iska daaya, khilaafka iska daaya, wa ilaa awooddiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna ayaa baaba'aysa. Waxaa maanta sharafteenna baabi'inaya oo sumcaddeenna baabi'inaya oo awooddeenna baabi'inaya oo cadowgeenna lagu soo dhiirigelinaya waa khilaafkeenna weeye, meel kasta yaalla. Ilaahay wuxuu ku daray: "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Sabra, maxaa yeelay khilaafka laguma xallin karo sabar la'aan. Haddii khilaaf la xallinayo, sabar buu u baahan yahay, tanaasul buu u baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa mukhlisiin ah oo ummadda aan ka shaqeeya maslaxadeeda. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.